Soo dhawaada idin leeyahay, channelkan channelkiini waaye. Harta awalan adiga waxaa ceeb kugu ah oo sharaf darro kugu ah, aboowe ama abaayo, adiga hadda i daawanayo ama ii jeedo ama i fiirsanayo, Allah u naxariistee Ajax, Ajax aan ka maqli jire. Adiga hadda i daawanayo, kooxdaada iyadoo Europa League ka dheesho, tartanka labaad ee qaaradda Yurub ee ugu weyn Europa League waa benial sheegin, adoo kooxdaada Europa League ay ka dheeleyso, koox kusoo biirta Europa League ama Europa League ka dheeleysa in aa caysid, horta qalad ay kugu tahay. Waxaa lagaa rabaa "Welcome to Europa League" inaad dhahdid, kusoo dhawaaw. Xilli ciyaareedkan aynu ku guda jirno Europa League iyo waxaan ku yiri Champions League, Europa League xamaasad badanba. Juventus, Arsenal, Manchester United, Barcelona, Atletico Madrid, Ajax, kooxo waaweyn waayo haddaan runta la sheegaynin xilli ciyaareedkan dheela Europa League. Arsenal kufooba u bilowda, saaxiibayaal. Weeraryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Luuk de Jong, caawa ka adeegtay, saasoo ay tahay laba goola laga sii diiday nimankii ahaa PSV Eindhoven. Laba goola VAR-ka sii diiday, 2 gool iyo 0 kusoo dhamaatay ciyaarta Arsenal. Mikel Arteta maxaa ka qaldamay? Mikel Arteta maxaa maanta ka qaldamay? Magaalkan ku maqnaa, runta idin sheega, maanta xoogaa madax degsigaan ku maqnaa, maadaama xala Barcelona Europa League loo diray. Maanta waa iska soo damaashaadaya ciyaarta Arsenal, shaxdeeda iyo waxeeda xitaa isma arkin, goosgooskii intaasa soo fiirsaday. Wax macquul ah ma ahan. Arsenal xilli ciyaareedkan unbeaten sideed kulan oo ahayd waa lasoo gabagabay. PSV Eindhoven soo gabagabaysay, waxay ku biirtay Manchester United oo garaacday unbeatenka ka jibisay Premier League. Kooxdii labaad oo Arsenal xilli ciyaareedkan garaacdana waa PSV Eindhoven. Marka Mikel Arteta maxaa ka qaldamay? Mashaxdu wuxuu isdha rotation samee, ciyaartooy muu kala dhigtay? Ani waa dareemi la say wax u socdaan. Qaybta dambe oo aan kasoo gaaray 20-ka daqiiqo u dambeysana, Xhaka waa ujeeday, difaacii waa ujeeday, Saliba waa ujeeday, Gabriel Magalhaes waa ujeeday, waxbaa u jeejeeda. Laakiin sheekada meesha ay ka qurusan tahay, reer Arsenal oo ma aqaano haddaa ii jeediin. Yaa horyaalkii barbaro soo gasheen caawa waa kana, waa lidinku dhegay, laba gool eber lidinku garaacay. Xataa guuldaray kubad xumaa isku darsateen ciyaarta goosgooskeeda markaa soo arkay. Next horyaalka Premier League waxaad leeleysaan Nottingham Forest oo Liverpool kusoo kala baxday. Wax kastaa ka dhici karo. Waxa idinkugu soo xigto Liverpool, Chelsea idinkugu sii xigto. Marka xaalku meel u socday meel kale ma aqaano. Reer Arsenal see dareemay, xaggee maroosin? Waxaa idin rajeynayaa inaad wadada guulaha dib ugu soo laabataan. Europa League idinkuma caynayo aniga, waa tartanka labaad ee ugu weyn qaaradda Yurub laga dheelo. Halkaasa ugu gudbayaa Manchester United, ayadana ciyaarteeda waa taasa. Cristiano Ronaldo 700 oo gool aa dhalisay, 100 oo gool oo dhaliyay. Soo gool u raadinaya caawa oo u raadinaya, u raadinaya hal goolka wuxuu rabaa Ronaldo oo kula murmi lahaa Ten Hag. Europa League goola kasoo dhaliyay, wallahi goola soo dhaliyay Premier League lena bisi. Ronaldo Manchester Benoni waa ku raadisay, runta haddii la sheego. Waxaan ku dhaha Diogo Dalot iyo ninkii ahaa Marcus Rashford iyo Cristiano Ronaldo shabaqada waa ay wada gaareen xidigadaas. Marka Manchester United waxaan isleeyahay Ten Hag mararka qaarkiisa ma ku qancinayo, laakiinse waa macalin hadda koox weyn imaaday, wax kasta laga filan karo horyaalka iyo FA Cupka iyo xitaa Europa Leaguean iyo waa wax walba waa laga filan karaa. Xilli ciyaareedka weli horteena ayuu jiraa, koox ku tashan karto xilli ciyaareedkeeda meel uu ku dhamaanayana ma jirto, saaxiibayaal. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran oo ani aan la yaabanaha waxay tahay Cristiano Ronaldo 700 oo gool in ka badan oo dhaliyay. Ma jirto xidig fanaanad maaliyad xirtay oo hooyo dhashay oo 700 oo gool dhaliyay. Ronaldo kasoo dhawo xoogaa dhowr iyo toban gool oo ka sarreeyaa. Caawa soo dhulku iskula dhacay, anaa yaabay. Ronaldo hadduu gool dhalin waa saas maa noqonaa? 700 oo gool oo dhaliyaa, kubadda waa kaa guuriya. 700 oo gool haddaa dhalisid, ayadaa ma ku rabi, ma ku rabi, ma ku rabi dhehayso. Rashford usoo dhigaayo, Bruno soo dhigaayo, Dalot soo dhigaayo. Alcamuun waa uu ku guuleystay inuu gool dhaliyo Cristiano Ronaldo xilli ciyaareedka, inkastoo aad ugu xunto macalinka kulamada Premier League benchiga ama keedka u dhigay. Laakiinse waxaan leenahay Ronaldo waayaha iyo waqtiga ku jeexjeexa, laakiinse adoo waxaan kuu rajeynaynaa inaad wadadaadii aad kusoo laabato. Halkaas uga gudubna, saaxiibayaal, Europa League, Arsenal iyo Manchester United. Waxay ii gudbisaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Maxaa ka cusub? Waxaa ka cusub Erling Haaland. Tabo dhakhtarka khaaska ah Erling Haaland wuxuu leeyahay Haaland 3 ilaa 2 isbuuc oo ka maqnaana garoomada. War la hubo waaye kaas. Kulanka Leicester Haaland ha sugin.
Labada kulan oo soo socota horyaalka Premier League la dheeli doonana wuu maqnaanayaa Erling Haaland. Marka Manchester City awalba waxay ahaan jirta koox isku tashato, weeraryahan waxeeda, qadkeeda dhexe, garbaheeda ay goolasho dhaliyaan. Waa arkeena Manchester City in Haaland ay tabto iyo in ay shaqaysato. Hore waxaan usoo aragnay saddexdii kulan oo u dambeysay Man City haddii aysanba oo Haaland uu shabaqa gaarin in Man City la xakameynayo. Marka haddana waa arki doonaa, saaxiibayaal, Man City in ay Haaland ku tiirsan tahay iyo inay Haaland ku tiirsaneen, hadduu Ilaahay idmo. Marka kheyr badanaa idiin rajeynayaa, saaxiibayaal. Muuqaalka like saara, channelkanna subscribe dhaha. Gabadhan walaashiin waaye, channelkan channelkiin waaye. Reer Arsenal waa idintaa, Chelsea xoog weynta, Barca, Real, come on idin leeyahay. Subscribe-ka 5000 wax yaraa inooga dhiman. We are we go, we are we go. Waraa isaxayaa alabaadir le waa waxaane. We are we go, bye.